Weligiin idaley ma aragteen isbaar dhiganayo? War waxa Afgooye iyo Marko iyo dhulkaas aamaro isbaara ku dhacabo. Maanta anoo Ingiriiska joogo, dalxiiska iskaga jooga, waxaa ku dhex dhacnay isbaaro ida ee dhigteen. Waxaana xoolo bal fiiriya, asxaabay. Ani dibkan idahan ku yaalo adduunka meelaa ku arki malaha. Xitaa Amerikada aa deganahay ida noocan kuma arkin. Wejiga qaybta hore basaa laga madooyahay. Dib oo waxaa la leeyahay sidii kii muxuu ahaa waraabaha oo kale ama saca. Anaa la yaab, waxaa dhag waa maxay ahaayeen? Hadda ujeedaan jidkan dariiq waaye, dadka iska maro, xoolaha meeshaas iska daaqayaan, jidkaasay soo gelayaan hadday rabaan. Laakiin adiga adoo darawal ah inaa iska ilaalisid waaye. Macnaha wax idaan wax celinaya ma laha. Duurkaas iska degan yihiin iyaga iska kuwa. Hadda fiiri meeshaas saaran buuraha, buurahaas iska saasaarihiin ilaa amarkiis. Cid saas u fiirinayso iyo idaa la dilay oo jidkaas yaala ma maqlayso. Dameerkii Xamar noo dhex mari jiray iyo aragii arag bacda cuni jiray camal waaye. Laakiin waxay ugu duwan yihiin waa laga faa'iidaa dadka iskale beerahan iyo doogan iyo dhulkan aadka u quruxda badan. Niyo Soomaalida horta Ingiriiska joogtoy, shalay waa isla qadeyna qaarkiin London intaa kasoo bixin. Hadda tuulo waxaa joogaa lahaayo Lancashire, waa dhulka buuraleyda ah waaye. Laakiin Soomaaliya dhulkan 30 sanana waa degan tihiin, 40 sanana waa degan tihiine, waxaan maxaa u dhexgeli weyseen dhulkan? Ana hadda maanta intaa safraayay caddaan la iga soo warbaxayay. Marka ruuxan waa laga faa'iidaa, xoolaha dhaqashadooda waa laga bartaa, jaamacadaha laga galaa, idahan iyo arrimihiisi. Hadda idahan meesha wuxuu jooga hilib iyo caanama ogaada, duftaas aa laga ganacsadaa, intaasoo milyan oo dollar laga sameeya, asxaabe. Wallahi waa yaab.